Xaalad adag oo ka taagan Galmudug iyo xarumihii ugu badnaa oo xirmaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay jabka ku dhacay saaxiibkii Shariif Xasan Sheekh Aadan. Golaha Mustaqbalka oo shir ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh ku yeelanaya Garowe, iyo sida uu u dhacay howlgalkii lagu soo qabtay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan warkeenna habeennimo, balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa, daawade, inaad inoo taabato subscribe si aad uga mid noqoto saaxiibada had iyo jeer heli doona wararka aan halkan soo gelinno. Haddii aad nagala socoto Facebook iyo haddii aad nagala socoto TikTokna, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow inoo taabato. Mahadsanid, daawade. Aan ku bilowno qodobkeenna ugu horreeya. Xarumihii ugu badnaa ee caafimaad oo ku yaala deegaanada maamulka Galmudug ayaa u xirmaya dhaqaale la'aan soo wajahday. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Makaawi ayaa xaqiijiyey in in ka badan 60 xarumood ay qarka u saaran yihiin inay xirmaan kadib markii ay go'een lacagihii howlahaasi lagu wadayey. Makaawi ayaa xaaladan ka dayriyey maadaama ay kusoo beegantay xilli ay xaaladdu adag tahay oo ay jiraan abaaro daran. Xarumahan xirmaya waxay dabooli jireen dad badan, halka 25 ka mid ahna ay u adeegi jireen carruurta, ayuu yidhi Makaawi. Wasiirka gargaarka Galmudug ayaa dalbaday in la garab istaago sii socoshada mashaariicdaasi caafimaad ee muhiimka u ahaa bulshada si looga hortago halis weyn. Sidoo kale waxa uu sheegay in 25 ka mid ah 60-kaasi xarumood ay u adeegayeen carruurta, islamarkaasna ay ka istaageen mashaariicdii ay ku shaqaynayeen, halka la filayo in 3 bilood gudahood ay 35 xarumood oo kale ay xirmaan, kuwaas oo la filayo inay ka istaagaan dhaqaalihii lagu wadi jiray. Dhanka kale, hay-adihii maamulaya mashaariicdan ayaa joojiyey shaqadii ay hayeen kadib markii ay wargelin ka heleen dalal iyo ururo caalami ah oo horay u taageeri jiray, kuwaasoo sheegay inay hakiyeen kaalmadooda ay ku bixin jireen, taasoo keentay in la xiro xarumo badan oo adeegyo muhiim ah bixinayay. Xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ku midoobay magaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay shir ku yeeshaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaas oo ay isugu tegi doonaan. Shirkan oo ah mid ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qaybgeli doona xubnaha ugu sarreeya madasha samata bixinta ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo ka tashan doona aayaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka ayaa haatan shirar gaargaar ah ka wada caasimadda Garowe, iyagoo dejinaya istaraatiijiyad ku aadan qorshaha kala guurka ah ee dalka iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa isbeddel dhab ah. Sidoo kale guddiga ayaa diyaarinaya ajendayaasha muhiimka ah ee shirkaasi, maadaama ay weli taagan tahay xiisad ka dhalatay hanaanka doorashooyinka, madaxweynuhuna uu Muqdisho ka qabtay doorasho ay weli bannaanka ka joogaan xubnaha mucaaradka. Horey ayay xubnahan shir ugu yeesheen magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, kaas oo ay ka soo saareen bayaan culus oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala xaajoodaan sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay kuna qabsoonta wakhtigeeda oo ah dhammaadka muddoxileedkiisa. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaab culus ka bixiyey xubnaha mucaaradka ayaa soo dhoweeyey gogasha ay ku baaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, balse ay dowladdu dib ka soo sheegi doonto goorta la wada hadlayo. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo ka qayb galay kulan dadweyne ka dhacay Muqdisho ayaa ka hadlay jabka saaxiibkii Shariif Xasan Sheekh Aadan kasoo gaaray doorashadii golayaasha deegaanka ee magaalada Muqdisho, taasoo uu ka qayb galay markii uu ka soo baxay madasha samata bixinta. Xisbiga Shariif Xasan ee Horumar iyo Midnimo Qaran ayaa dhowaan qaadacay natiijada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, isaga oo sheegay in codadkii degmada Waaberi ay ka heleen loo wareejiyey xisbi kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay cabashada saaxiibkiis ayaa sheegay inay horey uga digeen ka qaybgalka doorashada Muqdisho, balse uu ka diiday, islamarkaasna uu ka xun yahay wixii ku dhacay saaxiibkii Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidee loo soo qabtay Nicolas Maduro, madaxweynihii Venezuela? Kadib bilo badan oo diyaargarow ah oo ay ku jireen dhisidda nuqul ka mid ah qasriga Nicolas Maduro iyo barashada caadooyinkiisa maalinlaha ah, ciidamada Maraykanka ayaa saq dhexe abbaare 8 saac habeennimo wakhtiga Caracas gaaray guriga madaxweynaha Venezuela ee bartamaha caasimadda dalkaasi ku yaala. Madaxweyne Trump iyo taliyaha ciidamada Maraykanka Genaraal Dan Caine ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal yaab leh oo ku dhammaaday in la qabto Maduro lana geeyo Maraykanka si loo horgeeyo dacwado la xiriira ka ganacsiga daroogada iyo argagixisada. Trump ayaa ugu dambayntii ogolaanshaha bixiyey fiidnimadii Jimcaha qiyaastii 4 saac 46 daqiiqo wakhtiga bariga Maraykanka, isagoo saraakiisha milatariga ku yidhi nasiib wacan iyo guul, sida uu sheegay Genaraal Caine oo saxaafadda kula hadlayay Mar-a-Lago ee gobolka Florida, waana halka uu Maraykanka ka degan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Intii habeenka lagu jiray, diyaaradaha ayaa ka kacay in ka badan 20 saldhig oo ku yaala galbeedka hemisferka kuna jihaystay Venezuela.
Kane waxa uu sheegay in howlgalka loo bixiyey Operation Absolute Resolve oo ay ka qayb qaateen in ka badan 150 diyaaradood, sida hadalka loo dhigay. Markii habeenku uu bilowday, diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa qaaday ciidamada fulinaya soo qabashada, kuwaas oo ay wehelinayaan saraakiisha sharciga, waxayna bilaabeen duulimaadkooda iyagoo 100 fiit sare ka maray biyaha badda, ayuu yidhi Kane. Markii ay xeebta soo gaareen, helikobtarada waxaa ilaalinayay diyaarado kale oo ay ku jiraan drones, diyaaradaha dagaalka iyo kuwa waxduqeeya, ayaa la yidhi. Maraykanka ayaa hawada ka saaray ama disable gareeyay nidaamka difaaca cirka ee Venezuela intii diyaaraduhu ay kusii wajahnaayeen Caracas, sida uu sheegay Kane, isagoo sidoo kale sheegay in hab gaara loo adeegsaday badbaadada diyaaradahaasi. Trump waxa uu sheegay in layrarkii Caracas la damiyey intooda badan sababo gaar ah dartood. Markii ciidanku ay ka tallaabeen buurihii ugu dambeeyey oo ay ku dhuumanayeen, waxaan hubinnay inaan weli haysanno fursad, ayuu yidhi Kane. Markii la gaaray qasriga, helikobtaradiinii waxaa ku dhacay weerar, welina waa ay isdifaacayeen, ayuu yidhi Kane. Runtii waxaa jiray rasaas badan, ayuu Trump hadalkiisa ku daray isagana sidoo kale. Ciidamadii Maraykanka FBI-da ayaa ugu dambayntii gudaha u galay xarunta, halkaasoo Maduro iyo xaaskiisa ay isku dhiibeen lana qabtay, sida uu sheegay Kane. Trump ayaa sheegay in Maduro uu isku dayayay inuu baxsado intii la qabanayay. Waxa uu isku dayay inuu galo meel nabdoon, ayuu yidhi Trump. Meeshaas waxay ahayd bir culus, mana uusan gaarin albaabka sababtoo ah ciidankeenna aad bay u dhaqso badnaayeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Trump. Waa albaab aad u culus oo dhumuc weyn, ayuu yidhi Trump. Wuxuu gaaray albaabka, laakiin ma uusan xiran karin. Ha yeeshee, xitaa haddii uu gudaha geli lahaa, Trump waxa uu sheegay in ciidamadu ay qarxin lahaayeen albaabka, ku dhowaad 47 ilbiriqsi keliyana ay ku qaadan lahayd. Markii la qabtay Maduro iyo xaaskiisa, helikobtaradii ayaa dib u soo degay oo qaaday, iyadoo diyaaradaha dagaalka iyo droniska ilaalinayeen inta ay ka baxayeen dalka. Kane waxa uu sheegay inay jireen isku dhacyo isdifaacid ah intii lagu jiray bixitaanka. Ciidanku si guul lah ayay uga baxeen, waxayna 9 saac iyo 29 daqiiqo ee habeennimo saqda dhexe wakhtiga bariga Maraykanka ay ku sugnaayeen badda, iyagoo watay dadkii la doonayay in lasoo qabto, ayuu yidhi Kane. Hal helikobtar ayaa wax lagu dhuftay, waxaana dhaawacmay askar Maraykan ah. Trump waxa uu howlgalka ka daawanayay gurigiisa Mar-a-Lago ee gobolka Florida, xilli ciidamada Maraykanka ee Delta Force si deg deg ah ugu degeen guriga qasriga madaxweyne Nicolas Maduro, madaxweynaha Venezuela, wax yar kadib markii ay weerarka ku qaadeen 8 saac habeennimo xilliga saqda dhexe waqtiga maxalliga ah ee Caracas. Maraykanku waxa uu qorshahan diyaarinayay bilo badan, iyadoo hay-adaha sirdoonka ay ku mashquulsanaayeen helidda Maduro, fahamka dhaqdhaqaaqiisa, halka uu degan yahay, safarkiisa, waxa uu cuno, waxa uu xirto iyo xitaa xayawaanadiisa, sida uu sheegay Kane. Howlgalka diyaaradaha ayaa ilaa horaantii Disembar la diyaarinayay, balse Maraykanka waxa uu sugayey waqtiga ku habboon si loo yareeyo dhaawaca shacabka, waxyaabaha fajaca ah, isagoo intaasi ku daray inay tani ku xirnayd xitaa cimilada. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Fadlan isha ku hay page-kan. Mahadsanid daawade.